Culimaa'udiinka xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saamaynta xanuunka coronavirus, iyagoo sheegay inay xidheen dhammaanba goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii cibaadada, iyagoo fulinaya awaamiirta dowladda dalkan Kenya. Balse waxay walaaca ka muujiyeen in ubadkii iyo carruurtii laga fasaxay dugsiyada, madaarista iyo iskuullada ay haatan fursad u heleen inay u bambaxaan ciyaarta kubadda cagta, ayna buux dhaafiyeen goobaha garoomaha, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay hoos u eegto arrintaas si loo yareeya, bay yidhaahdeen, cabsida xanuunkan saamaynta aan wanaagsanayn ku yeeshay caalamka.
Kolba dowladdu xal bay u aragtay arrinkaas. Keligeedna mehe, adduunka daafihiisa ayay ka jirtaa xiridaas masaajida la xiray iyo goobihii kala dugnaa ama iskuullada ahaa ama dugsiyada ahaa. Marka saameynta inugu yeelataa waxay tahay marka masaajidadii in la xiray oo xanuunkaas saameynta unugu yeeshay ka mid tahay, asoo hadda weli una soo gaarin oo laga sheegin meelahan degannahay. Goobihii waxbarashada, diini hadday tahay, maadi hadday tahay, dugsi hadday tahay, kitaab la akhrinaya hadday tahay, kulli waa wada xiran yihiin. Wabitaali haddana ilmihii xabsiga lagu hayay oo dugsiyada iyo iskuullada lagu waardiyeynaya, haddana garoomihii meel laga maraya ma leh. Wamaca daalika dowladda amarka ay soo bixisaa wuxuu yahay in meelaha ijtimaaca, isku imaadka la dhowro, la ilaaliyo, oon laisugu imaan karin. Taa marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in garoomihii laftooda la xadido. Wax kastaabaa isugu imaan kara, nooc kasta ciyaal kala duwan baa isugu imaan kara. Marka halkaa in la xadido waa codsanaynaa haddii la karaal noqdo. Amarkii dowladdana waa qaadan, masaajidii waa la xiray, waa xiran yihiin. Wabitaali xagga bulshada waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala iyo inay Ilaahay tala saartaan, Ilaahayna baryaan. Nin takhtaroo hadlayaan maqlayoo leh, yacni qofka haddii welwelkiisa iyo uu bato xanuunkan, welwel uu ka welwelayo, agoodiisa jir baa yaraan, cudurka hadhow difaac weyn inuusan u yeelanin baa laga yaabaa. Marka welwelka qofka inuu iska dhowrana waa kula talinayna, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, inama asiibayo ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray mooye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal. Ilaahayna waa mowlahanage mu'miniinta Ilaahay.
Wabacdu, walaalayaal, meeshaan iskugu nimid waa Beytullaahi, Ahlusunna Waljamaca, beydka Xagadheer weeye, Xagadheer Ahlusunna Waljamaaca. Ilaah awalo, Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno. Sidiisaba Soomaali haddii Soomaali waa iska hadal badan tahay. Waxaa leeyahy umuur qasadkaad leedahay laga hadlaa, qabiilla madaxda looga tagaa baa layidhi. Dhibka Ilaahay baa naga dulqaadi kara, Allaha naga dulqaado. Meelaan joogno Maxamediyo macate, meelaan joogno Allaha naga dulqaado, culayska nasaara Allaha naga dulqaado, insha Allahu. Amarka ka soo baxay dowladda sabcan wadaacan waan adeecnay, samicna waa adacna, waan iska cadlay amarka. Laakiin waxaa intaa ii dabataa laguna saameeyey, wuuna saameeyey, diintiibuu naga saameeyey, madrasooyinkuu naga saameeyey, iskuullada meel kasta buu naga saameeyey. Dadkii ciyaalkaha maanta jooga ee dhibka badnaa xakamahoodii, xabiskooda, dugsiyada iyo madrasooyinka meeshaasaa dadka waalidka iyo dadka iyo xabis dadka iyo ka ahaayeen. Hadda haddii la fasaxay, dhibaato badan bay dadka u keeneen. Waxaan jecelahay wixii waxgarad ahoo meeshan dawlaa joogta dadka in gacan bira lagu qabto, sidii yacni loo ilaalin lahaa meelaha garoomada iyo meelahooda lagu ilaalin lahaa. Dadkana ayaga ulul amriga, waalidka ayagaa ka weyn. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, amarka waan qaadanay, amarka waa dadka danbuu noo yahay, waayo madaxa meel ka koraysa loo salaaxamale Soomaaliya ku maamahdaa. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan leenahay amarka waan soo dhaweynaynaa insha Allah, waan qaadanay.
Waxaan faraynaa dadka mu'miniinta ama islaamka ama saddexda xaraba ku nool ama mu'minka oo meeluu joogaba, dadka islaamka waxaan faraynaa in la soo jeedo oo diinta la akhriyo, habeen iyo maalin la soo jeedo oo loo soo jeedo. Naftaada ma ahe, islaamkao dhan ama bini'aadankao dhan. Cudurku waa cudur xune, inuu Ilaahay ka bixiyo. Sababtaasoo ah ninkii kufriyey oo rabbigiis ku kufriyey asagaa ku kufriyey, laakiin waxaa laiskugu imaadaa bini'aadamnimada sida dhakhaatiirta ee dadkoo dhanba u wada daawaysa way diintana. Diintaa haddii la akhriyo meel walba way ka imaanaysaa wey. Waxaan isfaraynaa jamac iyo mufradba inaan diinta akhrisanno oon u soo jeedno.
Dowladda xaggeed waxaan ka codsanaynaa, dowladda xaggeed waxaan ka codsanaynaa aan ku akhrinayn, inkastoo masaajidihii ku akhrinayn, inkastoo iyo madaaristii iyo dugsida aan iyo madaaristii iyo dugsida aan ka codsanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qur'aanka aan ku akhrisanayna, hadday aragto aan ku akhrisanayna, in ay noogu gargaarto, in ay noogu gargaarto. Ijtimaacaas muxuu yahay? Oyna dhihin. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladdu ciyaalka hadda waxaan soo maray anigoo soo socdo afar garoon oo dhallinyaradii laga xiray iskuulaha iyo madaarista iyo dugsidaba laga xiray ay ku ciyaarayaanba hadda soo maray. Waa u degay, laba meelood baan la soo hadlay. Adeer, waxaa la yidhi waxaan waxa la sheegay maahe, annagaa ciyaari dhididkaa iska keena, adeer iska soo caali igu yidhi. Aniga waan wacdiyo, wuxuu Ilaahay igu ogaa iyo sidii cudurka uu yahay baan u sheegay. Cudurkan rabbaani weeyay dheheen, wax xag Ilaahay ka imaado, cid naga celin kartana, cid noo diidi karta, adeer iska soo caali. Dowladda kolka waxaan ka codsanaynaa in ay oo aad aga codsanaynaa in ay garoomahaas aad nooga xirto. Meelaha kale hadda waa la xiraa la yidhi, oo ah shaleemooyinka, ayagana nalaga xiro, nalaga adkay.